Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka naga soo gaadhaya ceelka Washington ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay si badheedha uga hortimi duulaanka uu Turkigu u lalabay sidan iyo dhulka ay ka alaaqaysato fallaagada PKK, gaar ahaana Suuriya iyo gudaha dalka Ciraaq. Ninka ku magacaaban xogayaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Ine Biden ayaa isla soo galluubay in baaruudda Turkiga ee lagu sii daldalayo dhulka Shaam uu ahaa mid u baahan hakis iyo hojin. Wuxuu sheegay in dagaal aan waxba lagu muquunin karin oo loo baahnaa in geedka ah lagu wada hadlo. Wuxuu sheegay in dagaal uu wiil ku dhinto balse aan curad uu ku dhalan. Wuxuu sheegay in PKK ama reeraha Kurdidu aanay ahayn dad haya tamar buuran oo hootabagaf lagu haylhaylaa ay dhinac u tuuri doonto. Wuxuu sheegay inaanay Washington marnaba la dhacsanayn dabra weerarka lagu ekeeyey reeraha Kurdiyiinta. Wuxuu intaa ku daray in loo baahan yahay in fadhi lagu furdaamiyo wixii ay labada docod kala tabanayaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa u muuqataa mid abhinaysa madaxweyne Erdogan oo timo doofaar ka neceb duulka kala dhantaalan ee Kurdiyiinta, kuwaasoo dumadooda la saaray qaraxii dhowaan ka dayaamay ceelka Istanbul. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Malaysiya ayaa sheegaya in si daran loogu kala adkaaday doorashadii ciyoon halkaasi laga malaq boodhiyey. Xogahaannu dhankaas ka helayno ayaa sheegaya in boqorka dalkaasi uu maanta guddoonshay in la gudagalo su'aal ku mid ah dowladdii dalkaasi hoggaamin lahayd, taasoo ka imanaysa sidan iyo qolyaha baarlamaanka. Docda kale, duqii Malaysiya dhiisha faqriga ka tuuray ee Mahatiir Maxamed ayaa noqday nin cimrigiisii ceeb ku sagootiyey ka gadaal markii uu ciidda afka daray. Guxushaagan baarka ka gooyey 97-ka gu ayaa waayey wambarkii baarlamaan ee uu ka dhookaysnaa teer iyo gugii 1969-kii. Mahatiir Maxamed oo ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka Malaysiya ayaa gebi ahaanba waayey kursigiisii kadib markii uu si daran afweynta ugu dhacay, isagoo noqday ninkii afraad ee la beratama shan wiil hoog oo wambarkaasi doonayey. Qolyo badan ayaa wax laga argagaxo ku sifeeyey in duqan waayeelkaa lagu dhigo tan oo kale, tiyo la xasuuso sidii uu ahaa nin dalkaasi u soo huray wixii uu tamar iyo taagbahayey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in la cumbulcaambulay qaybtii labaad ee guluf lagu ekaysiin doono ururka Al-Shabaab. Wararka aanu helayno ee soo gaadhay kalshinta kala hufka iyo kala hadinta wararka ee Taar TV ayaa biniixinaya inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furayaal u qaybiyo gobollada Mudug, Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay in furayaashaasi yihiin kuwii lagu galayay jannada Eebbe. Waxay wararku sheegayaan ciidamo taag leh islamarkaana ku hubaysan saanadaha kale ologa ah iyo meesiyada kala duwan ee dabka halkaasi la geeyey. Waxa ay wararku intaasi ku darayaan in gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo loo diray iyagana taliyayaal dagaal iyo xildhibaano ka soo jeeda beelaha dega gobolladaasi oo hogaaminaya dagaal halkaasi laga huminayo oo lagu ekaynayo ciidamada Al-Shabaab, iyadoo la doonayo in gubniyo lagu saaro fallaagada ururka Al-Shabaab ee meelahaasi ka ceelhaya ama alaaqaysanaya. Wararku waxay tibaaxayaan inay waddamada Kenya, Uganda, Itoobiya iyo Jabuuti ay keeneen saanad baajeeris ah oo wax lagaga tarayo dagaalka lagu hayo ururka Al-Shabaab. Waxay wararku sii ambaqaadayaan ciidamada xuuraanka iyo dabagalka Soomaaliya ee loo yaqaano NISA ay ka war heleen iyaguna ama soo tabiyeen in ururka Al-Shabaab uu hadda niyad jabay. Waxay sheegeen inay hadda hogaamiyaasha sare ee ururka Al-Shabaab ay ku kala aragti duwanaadeen dagaalka iyo sida loo wajahayo, oo ninba ay si ula muuqato inuu dagaalku u fudud yahay ama u dhib yar yahay. Waxaa la sheegaya inay hadda yihiin ururka Al-Shabaab kuwa aan taag badan lahayn. Waxaa kaloo ay sheegayaan wararkana soo gaadhaya inaanay haba yaraatee jirin beelo badan ama taag leh oo ay soo turbaadhiyaan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo kala qayb qaata dagaalada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo ologeeda. Ugu dambayntii, waxaa dhammaanba looga yeedhay magaalada Muqdisho hogaamiyaashii dagaalka ururka Al-Shabaab ee ciidamada kala duwan ee Soomaaliya iyo ciidan kooxeedada Macawisley, si loo yareeyo ama loo soo ururiyo hogaamiyaasha tirabeelka ee halkaasi ku jira, si looga hortago inay iyaga laftoodu dhibaato kale ka abuuraan ceelka Soomaaliya. Isaguna wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo saaka qaboonadii soo tuursaday quraaradaha la iska arko ayaa gabala ka caddeeyeen xisbiyada mucaaradka ee u cudiya Waddani ay iyagu dhababta u jiideen, isla jeerkaasna hiliga kula itaaleen wixii waanwaana ee dhex mari lahayd iyaga iyo docda xukuumadda madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inay aframareen ama gayaxeen, sidoo kalena ay xaajada ibakuryeeyeen. Wuxuu sheegay inay iyaga u taallo ama la weliyo xilliga ay ku soo laabanayaan miyirqabka. Wuxuu sheegay in iyaga looga fadhiyo aminta la wada hadlaayo iyo goobta lagu wada xaajoon doono.
Wuxuu sheegay in Cirro iyo Faysal Cali Waraabe ay xidheen oo afka ka gamuureen wadahadal dhex mara iyaga iyo Muuse Biixi. Wuxuu sheegay inaanay xukuumadda madaxweyne Biixi u oolin ama aan laga sugaynin, sidoo kalena looga fadhiyin isu soo dabaalid ay ku soo muqaynayso xisbiyada mucaaradka. Wuxuu sheegay in haddiiba la moodayo inay xukuumaddu wadahadal ka gabangaabsatay la iska wada og yahay inay ridaheedu furan yihiin. Wuxuu intaa ku daray inay mucaaradku xaaladda dhabqiyeen markii ay ku dhawaaqeen inaanay aqoonsanayn xukuumadda talada dalka haysa. Wuxuu ka duraantay duulka xisbiya la yidhi inay runta isu sheegaan oo ay indhaha hoos u soo laabaan. Wuxuu sheegay inaan xisbiyada mucaaradka ah laga dabcin doonin oo aan la isaga jimcin doonin oo aan la isaga soo kici doonin oo aan loo jixijixi doonin oo aan loo godlan doonin oo aan loo guuxi doonin oo loo magaabi doonin oo aan loo dicsaami doonin oo aan la soo muqayn doonin oo gebi ahaanba garabka laga taagi doono. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV. Waxaa isaguna geeriyooday islamarkaana ku allaystay magaalada Hargeysa ee Bahaw Raxmade korneyl hore Cali Xaaji Cabdi Ducaale oo ku magac dheera Cali Xuunsho. Waxa uu Cali Xuunsho ku dhashay ceelka Burco guyaashi dhowr iyo kontonaadkii. Waxa uu sidoo kale ku barbaaray isla ceelkaas isaga oo isla magaalada Burco wax ku bartay. Waxa uu Cali Xuunsho ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guyaashii 1965-kii, waxaana loo diray dalkii la isku odhan jiray Midowgii Sofiyeetka, waxaanu halkaasi ku soo qaatay ama ku soo bartay aqoonta ciidamada xuuraanka ama dabagalka, isaga oo sheegay mar aanu la kulanay inuu halkaasi wax ka baranayay muddo ku siman 4 gu. Eebbahaw Raxmade Cali Xuunsho waxa uu Soomaaliya ku soo gurya noqday guyaashii dhowr iyo toddobaatanaadkii, isaga oo xilal kala duwan ka qabtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtoodii wardoonka iyo dabagalka ee loo yaqaanay sirdoonka. Guyaashii dhowr iyo siddeetanaadkii ayuu Cali ku biiray xoogagii la dagaalamay dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi jirtay, isagoo ka mid noqday ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Cali Xuunshe wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ama ugu cadcaddaa ee galay dagaalkii buuraha gugii 1984. Wuxuu sidoo kale ahaa saraakiishii hogaaminayay ciidamadii SNM markii ay soo galeen gudaha dalka Somaliland, isagoo u qaabilsanaa qaybta isgaadhsiinta iyo wardoonka. Eebbahaw Raxmade Cali Xuunsho waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii ugu horreeyey ee fadhiista cabuudha golaha guurtida Somaliland. Muddo kadib Cali Xuunsho wuu ka tegey golaha guurtida Somaliland kadib markii loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaraddii boosaha iyo isgaadhsiinta ee xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, gaar ahaana gugii 1997. Haddii aynu jaleecno dhinaca habdhaqannada Eebbahaw Raxmade Cali Xuunsho, waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin deggan oo dabeecad wanaagsan oo dulqaad badan oo weji furan oo la dhaqanka bulshada kala duwan ku wanaagsan. Waxa uu sidoo kale ahaa nin wax akhris badan oo had iyo gooraale inuu aqoon kororsado jecel. Waxa kale uu ka mid ahaa inuu bulshada ula dhaqmi jiray si isku mid ah kuwa uu hore u yaqaanay iyo kuwa aragtidoodu markaasi ugu horrayso. Ugu dambayn, dharaarta berriya haddii Eebbe oggolaado ayaa aas qaran loogu samayn doonaa marxuum Cali Xuunsho xabaalaha magaalada Hargeysa, halkaasoo la hilaadinayo inay aaskiisa kaga soo qayb galaan mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo dhammaanba siyaasiyiinta Somaliland. Iyana mar keliya ayay shacabka xaafadda Hargeysada cusub ama Niyo Hargeysa ay ku war heleen madaxweynaha Somaliland oo dhex qaadaya kabadhayaasha ganacsi, dukaamada laga adeegto, dooranabalayaasha wax laga curaagto, goobaha baabuurta lagu gado iyo maqaayadaha lagu qaxweeyo. Muuse Biixi ayaa lug kaga soo baxay cabuudha madaxtooyada ee looga taliyo Somaliland, waxaana uu tamashle ku tegey ilaa agagaarka dooranabalaha ka ah ee ku yaalla xaafadda Hargeysada cusub. Dadka shacabka ah ayay anfariir ku noqotay markuu u soo galay Muuse Biixi oo iska leegaleegaynaya, iyagoo ku soo dhoweeyey sacab, mashxarad iyo raynrayn. Madaxweynaha ayaa la arkaya isagoo ku gaadhan kaba jambal ah, macawis abusaranda ah, kashad meersan, sangalaydh, shaadh gariig ah, go'shaal ah, koofiyad sawaaxili ah iyo weliba ulqaysaraana. Haddaba arrintan ayaa lagu seebiyey inay tahay dhoolatusuu madaxweyne Biixi ugu dardaar werinayo xisbiyada mucaaradka, taasoo ugu sheegayo inaanu ka magansan doonin bogcadaha ay beelaha Garxajis ka degaan ceelka Hargeysa iyo cawaankiisa. Madaxweynaha ayaa dirayay fariina in haddiiba laga tegi waayo ay xisbiyada mucaaradka ay ku aayoodaan xaafadahan uu baaliqaadaynayo, balse uu isagu yahay bulshada halkaasi ku nool madaxweyne. Waxaa kale oo uu tusayay inay yihiin beenaalayaal, gaar ahaana ragga laabta iska garaaca ee ku tooqa inaanu Muuse Biixi tegi karin meel heble iyo meelo kale. Iyana waxaan meesha ka maqnayn uboolood bulshada loogu gudbinayo in siyaasaddii lagu kala adkaaday oo aanay malaha jirin qof dambe oo ay ka soo yeedho anaa meel heble dembaaba iyo doorasho ka dhici mayso deegaankayga. Waxaa la dheehanaya xubno ka tirsan xisbiga Waddani oo ay kaftamayaan Muuse Biixi, kuwaas oo ugu bowdheeraa Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo. In la wadi jirayba guurabaalhayntan ayaa lagu yaqaanay tababarihii jarabaray Muuse Biixi, kaasoo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyay xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
La soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.